أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله خير. أكرمك الله. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسوهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Kelimad baa ku jirta miya? Allah nagu anfaco Ilaahay kalaamkiisa cadiimka ah jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo majliskeennan majlis barakaysan oo lanoogu dembi dhaafo. Dembi dhaafna wax ka weyn oo Ilaahay laga helaa ma jiro. In Ilaahay kuu dembi dhaafo waa sacaadatan fi dunya waalaakhira. Marka Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Markaan saas leeyahay, dembi dhaafka waxaa ugu baahi badan oo Ilaahay noo muujiyey inay aada u dalbeen oo umniyadooda tan ugu weyn ay ahayd safwatu lkhalqi, nebiyadii. Nebiyada marka la wada sheego, haddii nebigeenni Moxameda sala allahu calayhi wasalam laga istinoodo, waxaa ugu khayr badnaa abuuhu wa abuuna Ibraahimu calayhi asalaam. Addoon Ilaahay siduu u ammaanay Ibraahim uu u ammaanay ilaa Muxamadan sala allahu calayhi wasalama mooye ma jiro. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam kullu lafdin ama kullu kalimatin ama kullu kaafi khitaabin wa taa'i khitaabin wa kullu kelimad kaste oo Ilaahay hadal kaleba ha ka hadlo, laakiin uu la khitaabay nebiga, waxay u ahayd ammaan meesha ugu dambeysay. Markuu Ilaahay addoommadiisa uga sheekeynayo nicamka, waina rabbaka laduu fadlin cala annaas, yani Ilaahay dadka fadli buu ku leeyahay. Marka waina Allaha laduu fadlin waina rabbaka, hada kaafu khitaabin, hada sharafu lirasuuli illah acdam min kuli alambiya. Intaa markay ka soo hadho, Nebi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu ahaa addoon Ilaahay aada u ammaanay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, ina Ibraahiima la awaahun xaliim, ina Ibraahiima kaana ummatan, waa fard, laakiin Ilahay wuxuu yihi ummu ahaa, ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ibraahim calayhi salaam waxaan la yaabaa markii uu Ilaahay ka sheekeynaya, Ibraahim baa sheekeynaya, yaa hadlaya, Ilaahay buu sifaadkiisa ka hadlaya, asnaamtii inuu nacay oo cadow yihiin buu ka hadlay. Fainakum wamaa tacbuduun fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Raba alcaalamiin buu marka sifaynaya. Waa kuma? Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii huma yuxyiin. Fiiri muxuu yidhi marka: waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Laa ilaaha ila Allah. Waladii atmacu, ma fahmaysa macnaheeda? Kaana Ibraahim calayhi salaam inuu leeyahay anigu shaksiyan maba istaahilo, laakiin waxaan damcayaa oon rajaynayaa in khatii'adayda iyo dembigayga Rabbigay ii dhaafo. Kaan rajaynayo Ilaahay waa kaan rajaynayo in khatii'adayda uu ii dhaafo. Waa kasaas kumale, waa kuma? Waa Ibraahim calayhi salaam. Marka xaggee joogta adiga? وين قارئ، وين شيخ، وين كذا، ولا دكتور ولا شيخ ولا قارئ ولا wax alla waxaanu nahay ma jiraba. Maxaa tahayba? Haddii Ibraahim calayhi salaam uu leeyahay waxaan damcayaa oon rajaynayaa, kelimad baa jirta Soomaalida ay dhahaan quur darnaynaya miya? Maxay wal ii saxaba maya? Haddee waxaan u malaynaya adigu xataa igama fiicnid xagga af Soomaaliga ya. Quud maxay ahayd? Quud darnaynaya. Iyadoo kolley qaamuus bay u baahan tahay in la baaro, walaakin waa rajaa, waan rajaynayaa.
Inuu kaan rajaynaya inuu ii dembi dhaaf, dembigayga dhaafo. Marka xaggee joognaa? Rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtu markay ka sheekeynayaan, kunaa nacudu lahu fi lmajlis alwaaxidi, majliska waaxidka hal fadhi oo u fadhiistay 100 goor baan u tirin jirnay rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim. Waa fadhi iska caadiya, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim. 100 goor buu ku celinaya, majlis caadiya. Sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, oo khayru nnaasi bacda alambiyaai bilitifaaq, nebiyada hadday booskooda kan ku xiga waa Abu Bakar, soo maa, radia allahu canhu. Fiiri tawaaduciisa, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii, ibar duco. Hadda Abubakar baa oranaya, duca ibar aan salaada markaan ku jiro aan ku ducaysto, wa fii riwaayatin fii beyti, gurigaygana markaan joogo. Yaa dalbaaya? Abubakar. Yuu ka dalbayaa? Rasuul Allah sala allah alay wasalam. Maxaad u malayn ducaduu baray inay ahayd? Waad wada garanaysaan dee xadiidka. Wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa, rabbi, rabbigayow, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman kabiiran, dulmi weyn. Fii riwaayatin kathiiran. Imaam Annawawi wuxuu leeyahay maadaama kabiiran wa kathiiran ay timid, in la jamciyaaba fiicanba. Dulman kabiiran, wainahu arrini laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye, fakfir lii makfirata min cindik. Xataa kalimat fakfir lii makfirata min cindik, ikfir lii khati'atii waladii atmacu oo kale ku jirta, macnaha maba istaahilo waayo aniga haddaadan adigu min cindika aadan ii dembi dhaafin, wailaa aniga xumaatada maba istaahilo waay macnaheeda. Fakfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Haakada kaana alqowm. Waddadoodii Allahna mariyo, Allahna fahansiiyo. Ikhwaanii, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ahlulqur'aani inaan noqonno baynu wada doonaynaa, soo maaha? Wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyaraba, ahlulqur'aani wax weyn wey horta in Ilahay ahlulqur'aan kaa dhigo. Allah naga dhigo ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan inaad noqoto adigu ha isku sifaynin. Kan kugu sifayn kara inaad ahlulqur'aan tahay waa waaxid, huwa Allah, laa shariika lahu. An yasifaka biannaka min ahli lqur'aan, hada min Allah. Laakiin asbaabta aad ku noqonaysa ahlulqur'aan, waxay dhaheen culimmadu, saddex shay baa laga rabaa. Kow waa camalu lisaan, waa carabka shaqo ay qabanayo, carabkaa qabanaya shaqo. Labo waa camalu ljanaan, waa qalbiga iyo shaqadiisa. Saddexna waa camalu labdaan, badanka kale. Carabku badanku ka mid yahay, laakiin liahamiyatihi baa loo hormariyey. Camalulisaani waa in aad qur'aanka ku saxdaa oo aad tasxiixisaa oo qur'aanan carabiyan aad raadsataa, liannu qur'aanan carabiyan baa Ilaahay ku celceliyey. Waxaa loo jeedaa luqadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam baa Ilahay qur'aanka ku soo dejiyey, bilugati alcarab baa Ilahay ku soo dejiyey. Markaasaa haddana si aan arrintaasi shaki u dhicin ayaa Ilahay ku celceliyey qur'aanka, qur'aanan carabiyan, wakadalika anzalnaahu xukman carabiya, waa mu'akad. Marka dadkuna lahajaadkooda iyo luqaadkooda way la leexatahay oo carabkooda meelo qofku markuu dee ku ababo wax barto, lisaankiisa ayaa iska aadaya meel kale. Marka in uu lisaankii lugat alcarab fi zamani الnabiy calayhi salaatu wasalaam, markaasaa leeyahay dee carabta maanta carab, dowlado caraba la yidhaha way jiraan iyo ummado carab lagu tilmaamo, laakiin intooda ban lahajaha ka qaalib noqotay. Haddaynan tajwiidka baranin ma saxi karaan qur'aanka. Kaba soo qaad xarfu daad. Daad wuxuu ka baxaa xaafatu lisaani maca aladraas, carabka geesihiisa iyo gowsaha isqabadkooda. Xarfu daad halkaasuu ka baxaa daad.
Waa markay noo sifeeyeen culimmadii bidiqati noo soo naqliyey sidii nebiga asxaabtiisa ugu dhawaaqeen. Weliba dhinaca bidix buu u badan yahay bay dhaheen, dhinaca midigtana marmar, labadaba inaad kaga dhawaaqdo oo labada jaanib uu ka baxana waa mumkin. Waxay dhaheen lafdiga nebiguna saasuu ahaa, Sayidina Cumarna waa loo nisbeeyey annahu kaana yukhriju addaada min alxaafatayni macan, laakiin arrintaasi aad bay u adag tahay. Muhim bidix iyo midig kaad rabta ka bixi daad, soo maaha? Hadda waddamada Carabta, qolooyinka Khaliijka iyo Jasiirat Alcarab iyo Yaman iyo markii la isku wada daray iyo daadka kuma dhawaaqaan, daa bay ka dhigaan. Daa Sheekh doctorku wuu garanayaa, wuu dhex joogi jiray. Daa bay ka dhigayaan. Darabnii wa darabtu buu ku leeyahay. Albayd sow daad ma ahayn? Albeyd buu ku leeyahay, beed beed. Waa Sacuudiga waxay ku leeyahay ana رايح Riyaad, Alriyaad. Wadaadadooda waa inuu fiirso, Allah yardaa calayk, yardaa da ma aha xarafkani halkaasuu ka baxa, lahjadaa la tagtay. Masaarida iyo qolo kalena daal bayba ka dhigaan. Darabnii wa darabtu bitadrabnii lee buu ku leeyahay, darabnii da soo maa. Soomaalidaa ku timid, Soomaalidu xarfa daad luqadooda kuma jiro ya.
Wala laaliin.
Haho, haddaad u fiirsato af Soomaaliga kelimaad badan oo af Carabi ah, dee af Soomaaligu iska wada Carabi weeye, laakiin kelimaad badan oo af Carabi ah oo daad ah laan bay u bedelaan. Sida lid, hebel lid buu igu yahay. Lid asalkeedu waa dad weeye, soo ma garan? Lur ma taqaan? Lur, lur waa dhibka iyo waxa, soo maa, iyo dhibaatada. Asluhaa dur, waa dur weeye, laakiin daadkii luqadii kama mid aha, laan baa loo bedelay. Lur iyo lid iyo haddaad garan weyday, waxaad garan kartaa kelimad caadi ah: raalli ahow, raalli. Raalli asalkeedu waa maxay? Waa raadi, raadi weeye, waa daad weeye, min alridaa. Ha iyo gabar raalliye ah buu qaba bay ku leeyihin. Raalliye ah aslaha raadiya, soo ma? Leesh? Liannu lugadii kama mid aha. Marka meeshii daadka ahayd laan bay ka dhigeen, laan bay ka dhigeen. Raaliya, raaliya, raadiya, hiya raadiya bidaad. Ayib, taasi waa luqadey, dhib male, laam ha u bedeleen. Qur-aankii baa yimid, dee qur-aankii may laam ka dhigi karaan? Wala laalin may odhan karaan? Dee laam kalaa jiray, ma ogtahay? Marka waxay dheheen wallahi waa nagu adag tahay laba laam, wala laalin ma sawrtoobayso. Haye, meelo kale la aadan. Marka waxaa hala raadiyo waxay marka carabka xaaladiisa iyo bishimaha isla doontay walala va saasay dhaheen va. Halkan maxaa soo gelay? Shaqaba kuma le war soo sama wala va ما في. حسن واجد يعرف الرحوين، كل أهل الرحوين iyagaa ugu quraan badan dadka ya. Wala va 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 ما في ظا maaha xaafة اللسان مع yaa ku baraya marka الحرف in min bayni xaafة اللسان مع الأضراس waa shaqadii carabka weeye, waa tajwiidkii weeye, waa inaad tasxiixiso weeye. Waxaan mithaalku ugu soo qaatay carabaha si ay u khaldaan, si aad u ogaato qolana inaynan ka maarmin tajwiidka iyo tasxiixa. Wa ilaa haddii qolo walba lahjadooda looga tago, nimankan Masaarida bismi illahi raxmaan, iza jaa nasrullahi buu isle, iza jaa nasrullah xaggeed la aadi? Ma quraan ba? Iza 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 buu ku leeyahy, siraat allaziina buu ku leeyahy, siraat allaziina ma aha. أول شيء waa camalu اللسان وهو التجويد، soo ma? ثاني شيء waa camalu القلب, waa qalbiga. Qur'aanka Ilahi wuxuu noogu soo dejiyey inaanu ku tadaburno, macaanidiisa aanu fahamno. Allah baa hadlaya, adiguna addoon miskiinaad tahay oo u baahan inaad Rabbigaa jala jalaaluhu hadalkiisa fahanto. Walidaalika waxaan isku waaninaynaa dhammaan, khaasatan inteenna waxoogay ku mashquulsan Qur'aanka lafdigiisa, inaan hagaajinno, inaan macnahana ku darsanno. Waa daruuri inaad macnaha hadalka Ilaahay aad fahamtaa. Halkaasna waa inaad tafsiirka ku dadaashaa oo Ilaahay hadalkiisa aad fahamtaa. Dabadeedna faham keliya mehe, aad tadabbur la timaadid oo aad yani markaad Qur'aanka akhriyayso, Ilaahay baa hadlayee, aad khushuuc iyo khuduuc iyo la timaado. Dadka Qur'aanka markay maqlayaan Inay khushuucaan Ilahay dadka wan wanaagsan buu ku tilmaamay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Meeshaa Qur'aanka ay ku maqleen lagu dul akhriyey, iimaan baa uga siyaadaya. In aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun yabkuun markay hadalka Ilaahay maqlaan, wayaziiduhum khushuuca. Suuratu Maryam muxuu Ilaah yidhi? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Markaasuu Ilahay nebiyiintii soo sheegay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wamiman xamalnaa maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadaynaa wajtabaynaa. Keligood maaha, iyo intaan hanuuninayba. Ha sifadoodu waa maxay? Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan. Sujuud waa garanaysaan. Wa bukiyan macnaheedana waa maxay? Bukaa. Fa ayna tabkii? Marka zaman waxaan joognaa, zamanulfitan baan joognaa. Waa quluubtii baa ingegtay, macaasidii baa farabadatay, macaasidii indhaha badatay, Facebook iyo kii kale muxuu iyo TikTok iyo YouTube iyo jinijaan oo idil iyo waxaasoo idil iyo bannaankii iyo wixii, indhihii baa hallaabay, dhegihii sidoo kale, samcigii waa matcamkii baa xumaaday oo yacni Ilaah baa og wax xalaalaba wax cunaya zamankan, ilaa qaliila miman anjaahum Allah. Lidaalika ma arkaysid dad uu yahay hadda Qur'aanka marka akhrinayaan. Laakiin anigu waxaan soo gaaray, anigu shakhsiyan waxaan soo gaaray anigoo yar xalaqaadkii aabaheen Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi. Way yareed majlis Qur'aan lagu akhriyo oon mid ama laba uusan sara joog ka dhicin oohin. Dadku waa u jireen. Waxaan garanaya Sheekh Cabdiraxmaan Folle, wuu dhintay, Allah yarxamu, ardayda sheekhu ahaa. Aayad buu maqlay fi suurati Muxamed sala Allah alayh wasalam, Ilahay uu ka sheekeynaya anhaartii jannada: fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiratu min rabbihim. Markaasaa Ilahay kan kale sheegay: kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Maa xamiimahu, dabkii naarta ah ka sii daran baa inta la waraabiyo baa amcaadii mindhicirkoodii ayaa gogo'aya. Aayad khatiira. Marka waxaan xusuustaa Ramadaan bay ahayd. Ramadaanka marka taraawiixda la tukado juz baa la akhriyi jiray oo sheekha caadadiisa ahayd. Juskii la akhriyi jiray aayaddaasaa soo martay. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen oohintiisi waa kala joogsan weysay Sheekh Cabdiraxmaan Folle. Xataa waan xusuustaa dee xertuu guriga ka afuri jirtay, afur xataa ma soo doonanin, yabkii bukaan mutawaasilan leylan wanahaaran. Sheekh kale waxaan xusuustaa ardada sheekh ka mid ahaa, ida samaa nshaqad buu cishaha nagu tujinayay sheekhu. Markuu marayo wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, sidii qori oo kale, loox oo kale ayuu dhulka ku dhacay. Qadaadka halkaasuu ka bilaabay. Annaga marka yar yar baan safka dambaan ahayn, dhiiggiisii baan ugu soo nafinaynay. Markaasoo dhan isku soo kogay. Sheekhaas waa nool yahay, Allah caafi, u bukaa weli, waa joogaa. Wa amhaal kathiira jiddan laa xadda lahum walaa xasra. Kelimad haddii la jeediyo waa la iska ooyi jiray. Quluubtu dadku way jilicsanayd. Waxaa daliil kuugu ah waxaa weeye quluubtaa noolay, waana dadka Ilaahay ku sifeeyey markay hadalka Ilaahay maqlaan in ay ooyaan. Qalbiga Qur'aanku waa shifaa. Idinkuna hadda Qur'aanka waa isku akhridaan, soo maaha? Oo majliskana waa lagu akhriyaa. Qur'aanku Ilaahay baa ku tilmaamay inuu shifaa yahay, laakiin goormuu shifaa noqonayaa? Waa markaan bilyaqiin wa bitadabbur, markaasaa Ilaahay caafimaadkiisa uuna siinaya. Wa ilaa waxaad noqonaysaa sidii maalin dhoweed aan ka sheegay muxaadaradii inay YouTube-ka ku soo dareen baa la yidhi durbaba. Hadda waxaynu iska online ba iska noqdeen. Hadda waxaan sheegay waxaa laga yaabaa in durbaba meelo kale laga daawanayo. Soo sidaa maaha? Kuwa meelo kale ka dhegeystay baa ii sheegay. Nin dhakhtaroo Masriya ayaa sheekaynaya.
Niman waxaa jira la yidhaha Sacaayida oo xogay lagu tilmaamay inay reer baadiye yihiin ama fallaaxiin yihiin oo iska badow yihiin. Kolkaasuu nin iyaga kuwa ka mid a yaa dhakhtarkii u yimid. Dhakhtarku waa dhakhtarka dhagaha iyo anfiga iyo xanjarada, way isku xidhaan intaas, waa isku, waa takhasus keliya. Wuu u yimid, buu yidhi, ninka maxaad qabtaa? Wuxuu yidhi, mar kastoon istaago waan dhacayaa, sara joog baan ka dhacayaa, waxaa ka lumay balansigii, yani ma mutawaasin ma aha. Dhakhtarka wuu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwustaa baa ku bogtuu yidhi. Daawo u qoray, antibiotic, 5 beri soo qaado, ii soo noqo. Ninkii daawadii waa qaatay, wuu iibsaday, gurigiisu aaday. 2 beri kadib isagoo orday yimid, wuxuu yidhi, doctor, raalli ahow, ma wadi karo, waa igu adag tahay, ma wadi karo. Leesh, maxaa jira? Daawada waa inaad 5 beri u sabirtaa. Wallahi ma astatiic. Lee, ma ii sheeg, maxaa uu kariga wadi? Wuxuu yidhi, dee dhegtu way yar tahay, saan ugu gurayay halkan waa iga buuxsantay, ilaan waa kabsoola. Mid buu geliyey subaxii, habeenkiina mid kale u geliyey, maalintii ka mid kale u geliyey. Hada waa yaabta, waa qososhay soo ma? Ilaan dariiqadii daawada loo qaadanayey mabuu u sheeginba. Waxay noqotay markaa in cilaaj kale loo bilaabo, bal dhegta laga soo guro balastigii ku haray wixii ka soo guro. War sidan ma ahe, afkaa laga qaataa soo ma? Hadda qur-aanka maxaa loogu caafimaadi lahay? Xufaad fara badan baa, allahu akbar, walaakin suluugii ma hagaagsana. Leesh? Lianna cilaajkii rasmiga ahaa qalbigii kuma duxin. Qur'aankii meeshii laga qaadan lahaa waa kiniinkii dhegta laga qaatay wey, waa kabsoolkii dhegta laga qaatay wey. Ma ka faa'iidaysanaysid. Washifaaun limaa fi suduur, sadrigaagu inuu shaafi noqdo, xumaato o dhan ay ka baxdo, akhlaaqa aradaa'il kullaha ay ka baxdo, wanaag iyo ay qalbigaaga ay gasho, waa in aad qur'aanka siduu yahay u qaadato weeye. Ariiqa shifaa waa inaad ku qaadato. Halka haddaan kusii dheeraado dee wakhtigaa naga tegaya. Waa khaslada labaad oo ah camaluljanaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tabac. Haddii carabkaagiina qur'aanka aad ku hagaajisay, qalbigaagiina uu ku duxay, dee badankaagu laazim waa inuu markaa mutiic lilqur'aan noqdaa. Indhahaagu waa inay qur'aanka axkaamtiisa ku socdaan, dhagahaaguna waa inay axkaamta ku socdaan. Hawshaada iyo shaqadaada iyo tijaaradaada waxaasoo idil waa xasba kitaabillaahi waa inay ku socoto wey. Marka saddexdaa aad kulansato ayaa in sha Allah Ilaahay ahlulqur'aan uu kaa dhigi. Ahlulqur'aan haddaad noqotona waa liibaantay, adduunyadana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waa ku liibaanaysaa. Shaki waxaan ku jirin, qur'aanku wuxuu sabab kugu noqonayaa sacaada fi dunya waalaakhira, adduunyada intaad joogto iyo aakhira. Asheekh Cali Suufi raximah llah alwaalid waxaan ka maqlay qiso. Wuxuu yidhi, nin baa macallim qur'aan ahaa, xaafid ahaa, mudqin ahaa, qur'aanka wardigiisa badnaa, laakiin faqiir buu ahaa, lacag ma haysan, miskiin buu iska ahaa, sida anigoo kale iyo Xasan Waajid iyo ma hayn lacag ka buuxa, wax ma haysan, miskiin buu ahaa. Saas ma taabse maaha, wax ma haysan. Marka habeen buu wuxuu la seexday walwal: ilaah, waa qur-aankii waan akhrinaynaa, hadiyo goor waa wadnaa, waxna ma haysano, yaa Allah. Marka isagoo murugaysan buu yuu ku seexday buu yidhi. Wuxuu ru'yo ku arkay isagoo lala hadlayo: yaa fulaan, in shi'ta, haddaad doonto, acdaynaaka, waxaanu ku siin, maa turiidu, waxaad rabto, bilaa xisaab, adduunye meesha waxaad rabto o dhan ayaa lagu siinaya. Wasalabnaa can, waxaan kaa saxbinaynaa oon kaa tirtiraynaa hal suuradoo qur'aanka ah oo suuratu ina anzalnaahu fi leylati alqadri unbaan qalbigaa ka masaxaynaa, waxaan rabtana waa ku siinaynaa. Ka waran ninkii ru'yada markuu arkay, waana lala hadlayaa, wuu soo booday, naxdin buu la soo booday, wakhara saajidan wabakaa wadacaa: ilaahayo tawba, yaa rabbi tawba, tawba, maya hayga masaxin suuradda, hayga masaxin, dacnii bifaqri, faqrigayga ii daa, qur-aanka hal xaraf hayga masaxin. Wuxuu ogaaday in qur'aanka Ilaahay siiyey uu ka qiimo badan yahay dunya wamaa fiiha. Dee macallinkaasi, ninkaasi ahlu khayr buu ahayo, Ilaahayna waa iska siiyey markii dambe, albaabka waa u furay. Wahuwa akramu lakramiin wahuwa yucطi, laakiin imtixaan yar baa soo maray markii hore. Marka Qur'aanku waa sharafun laka fi dunya, cizun laka fi alaakhira. Ilmahaaga Ilaahay hadduu xaafid ka dhigo oo aad ku dadaasho, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa taaj yowma alqiyaama. Waa inaad tafrax bidalik, waa inaad ku faraxdaa. Laakiin wiilkaaga ama gabadhaada haddii injineer noqdaan ama uu injineer noqdo ama dhakhtar uu noqdo ama ay shaqo kale uu qabsado ama xataa wasiir noqdo, laakiin Qur-aanka baranin, fadligaa ma helaysid yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama waalida xaafid alqur'aan Ilaahay dhar baa jannada looga keenay. Dadkoo qaaqaawan isaga ma la qaawinayo, dhar baa loo xidhaya, madaxana taaj baa loo saaraya, taaj min aljanna yudii'u sanaahu, qoraxda in ka badan. Ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Hadalkayga waa ku dheeraaday, walaakin in sha Allah ahlulqur'aan Allah inaga dhigo. Majaalistana majaalis barakaysan oo Qur'aanka ka faafa Allah ka dhigo. Aadna waa idinku mahadinayaa soo dhoweyntan wanaagsan iyo odayaashan maaragtay isu yimid iyo alkalimaat altayiba iyo shacra doctorna Sheekh Axmed Cabdilatiif iyo akhuuna alfasiix Yaxya, ma sha Allah, fasiix wajahwari وممتاز. Dhammaan dee طبعا رأس المكان الشيخ Xasan Alwaajidi iyo caruurtiisa iyo ahalkiisa, dhammaantiin waan idin mahadinayaa sidan wanaagsan inoo soo dhoweyseen. Ilahina waxaan ka baryaynaa in dembigeena Ilahay noo dhaafo. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, allahuma ajcalna min ahli alqur'aan, ahlika وخاصتك يا رب العالمين. اغفر لنا ووالدينا والمسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تغيث إخواننا في غزة وفي فلسطين، ترفع عنهم البلاء، وأن تهلك الأعداء. اللهم أهلك الأعداء، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم ألق في قلوبهم الرعب وزلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم إنا نسألك يا الله أن تغيث إخواننا في مشارق الأرض ومغاربها، وأن تعيد الأمن والاستقرار والطمأنينة لإخواننا وبلادنا في الصومال. اللهم أزل عنهم العداوة والبغضاء والقبلية ودعوة الجاهلية. اللهم يا رب نسألك يا الله أن تولي أمورهم خيارهم ولا تولي أمورهم شرارهم، وأن توحدهم وتجعلهم أمة واحدة يا رب العالمين، وأن توحد جميع أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين.